Tamartiyo khayrad midiiba nooc yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba nooc yahay. Dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfaco la soo saaro.
Manfacood la soo saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii macdanta iyo tamarta ee Raadiyo Hargeysa oo toddobaadkiiba aanu laba jeer idinka soo gudbinno idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waana barnaamij ay iska kaashadeen idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland.
Waa masnada shidaalkiiyo bacdan buura jifto. Waa masnada shidaalkiiyo bacdan buura jifto.
Sadka aan la madhinaynin lagu gaaro meel saare.
Aadamuhu ku horumaro.
Adamuhu ku horumaro.
Toddobaadkana dhegaystayaal, barnaamijkeennu waxa uu ku saabsan yahay shuruucda guud ee shidaalka, waxaana barnaamijka toddobaadkan aynu ku waraysan doonaa agaasimaha waaxda shidaalka ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Axmed Iidaan Aadan. Ugu horreynna waa kan isagoo sharaxaya shuruucda guud ee shidaalka.
Shidaalku xaqiiqdii waa waxa weeye waa resource ama waa khayraad aada u mataqaanaa miisaan weyn, isla markaana dakhli fara badan iyo howlo badan la xidhiidha. Sidaa daraaddeed aad buu shuruuc badan yahay. Shuruucdiisa waxaa loo kala qaadi karayaa laba nooc: kuwo caalamiya oo ka dhexeeya wadamo iyo kuwo waddanka gudihiisa ah. Haddaan markaa ku hormaro waddanka gudihiisa kuwa ah ama ku kooban waddanka markaa howlaha shidaalka ku howlan, marka ugu horeysa waxay ka bilaabanayaan ama dee waxaa aas aas u ah dastuurka. Dastuurku arrimaha shidaalka wuxuu ka taabtaa lahaanshaha khayraadka oo kale. Haddaynu matalan caalamka oo kale eegno, Maraykanka marka laga reebo, waddan walba wuxuu sharci dastuurkooda wuxuu dhigayaa khayraadka shidaalka ee dhulka hoostiisa ku jira waxaa iskale dowladda, iyadoo markaa uga mas-uula waddanka. Marka Maraykanku isagu uu ka duwan yahay oo qaab kale u dhaqmaan. Marka labaa loo kala qaadaa matalan ba lahaanshahaas dhulka, matalan ba dhulka dushiisa qofkii markaa manaaficadsanaya baa iska leh, laakiin oo de beer iyo matalan ba marka laga soo qaado iyo waxay la xidhiidha, laakiin khayraadka dhulka hoostiisa ku jira waa hanti qaran oo ay dowladdu uga mas-uul tahay mataqaanaa qaranka. Waxyaalaha dastuurku markaa uu qeexo taasaa ka mid ah. Waxaa kale oo ka mid ah inuu sheego cidda ka mas-uulka ee dowladda markaa uga mas-uulka ah, oo structurekii dowladda marka la dhiso in markaa wasaarad gaara ama maxaa leeyahay cid gaara loo xilsaaro. Dastuurku inahaasu saraa oo yani aas-aasku intaa uga dhigaa. Wixii intaa ka dambeeya markaa shuruuc baa jira layaa sectoral role law ama mataqaanaa sharcigii khuseeyey qaybta iyada ah. Sharcigaasoo kale waxaa layahay matalan petroleum law. Petroleum lawgu waa sharciga ugu badan ee dhumucda ama xogta ugu badan ee shuruucda batroolku ay ku jirto. Wuxuu ka hadlaa qaabka liisamada loo bixinayo shidaalka, wuxuu ka hadlaa heshiisyada la gelayo iyo mataqaanaa howlahooda, waajibaadka dowladdu qaadanayso iyo waajibaadka shirkaddu qaadanayso, howlaha sahminta iyo qaabka ay u dhacayaan iyo wakhtigooda iyo lacagahooda. Wuxuu ka hadlaa maamulidda iyo dhowrista deegaanka inta howlaha sahanka la samaynayo. Wuxuu ka hadlaa shaqaalaynta iyo xuquuqda shaqaaluhu yeelanayaan ee shirkadaha shidaalku ay ku yeelanayaan. Wuxuu ka hadlaa health and safety ama maxaa la yihahdaa badbaadada iyo caafimaad fayaqabka howlaha la qabanayo. Wuxuu ka hadlaa matalan ba garsoorka, haddii shirkadii iyo matalan ba wadankii ay isla fahmi waayaan cidda garsooraysa iyo ganaaxyada ka dhalan karaya wixii khaladaada. Marka sharciga xaqiiqdii la yidhaahdo petroleum, sharciga batroolka ayaa ah dhumucda ugu weyn marka laga yimaado maxaa la yihahdaa dastuurka, meesha ugu weyn ka hadasha. Waxaa kaloo isna jira sharci kale oo la yidhahdo sharciga dakhliga shidaalka.
Kaasi shuruucdii guud buu ka hadlayay kaa hore. Kani markaa isagu ka hadlaa wixii dakhliga oo la xidhiidha. Tusaale ahaan, wuxuu ka hadlayaa qiimeynta la qiimeynayo dakhligan oo kale. Shirkad iyo waddan baa hawl shidaalka ku wada jira. Lacagta mar walba shidaal xagga shirkadda ay soo maraysaa, iyagaa shidaalkii iibinaya. In markaa dee dowladdina wixii ay u qiimaysan yihiin oo dee wixii xisaabtan jiro, ururinta dakhligaas oo kale sidii loo ururinayey iyo meeshuu kusoo dhacayo, dabagalka shirkadda lagu dabagelayo inay lacagihii soo xereysay iyo hawlihii looga baahnaa. Waxaa ka mid ah in la sameeyo sanduuq shidaal, maadaama batroolku yahay dakhli gaar ay yahay oo yahay dakhli aada mataqaan u ballaaran, isla markaan u baahan in lala socdo had iyo goor, oo wixii matalanba musuq maasuq iyo wixii mataqaanaa la xidhiidha in laga ilaaliyo. Waxaa jira sanduuq gaara oo leeyahay sanduuqa dakhliga shidaalka, kaas oo wax walba kusoo dhacaan. Sharcigu waxyaaluhu ka hadlaya taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah sanduuq kayd baa jira, oo dee marka matalan baa lasoo saaro shidaal badan oo dakhli badan kasoo xeroodo, waa in wadankii kayd loo dhigo iyo mataqaanaa jiilkii dambe. Sanduuqaan isna waxa la yidhaha sanduuqa kaydka shidaalka. Waxaa jira lacago kale oo iyaguna loo isticmaalo batroolku. Waxyaalaha uu mataqaanaa dakhligiisu uu kaga duwan yahay dakhliyada kale waxaa ka mid ah waa dakhli aan marnaba aan ahayn xasiloonayn. Qiimihii baa dhici karaya, wax soo saarka baa dhici karaya. Marka si taa loo ilaaliyo oo wadankii waxyaalaha looga gaashaanto, dakhli kale ayaa jira oo loo yaqaano stabilization fund oo lagu xasilinayo mataqana isbedelada. Waxaa kaloo isna lagaga hadlaa sharciga isaga ee dakhliga shidaalka saamiyada gobolada laga soo saaro, deegaanka laga soo saaro iyo waxay ku yeelanayaan iyo wax dib loogu celinayo. Waxaa lagaga hadlaa maareynta, sida loo maareynayo dakhliga shidaalka, oo badhna loogu darayo maxaa la yahay miisaaniyad sanadeedkii, badhna mashaariic waaweyn oo horumareed loo gelinayo. Waxaa lagaga hadlaa daahfurnaanta iyo la xisaabtanka dakhliga laftiisa, oo shuruuc adag ayaa had iyo goor mataqana loo sameeyaa. Kormeerka iyo dabagalka, hadday noqon lahayd in xogta la siiyo baarlamaanka, in xogta mataqaanaa la sameeyo auditing. Xeerkaasna waxyaalaha noocaas ku hadlaa. Waxaa jira regulations ama xeer hoosaadyo ka farcama oo iyaguna markaa faahfaahin intaa ka badan bixinaya, oo iyagu badanaa waxay u badan yihiin fulintii, sidii wax loo fulinayey, foomamka la isticmaalayo, deadlineka mataqaanaa ama xilliyada kama dambayska ee howlaha la qabanayo, wixii ganaxye ee ka dhalanaya, waxyaalaha noocaasaba iyaguna mataqaana ka hadlaan. Marka xeerarka, marka la yidhaha xeerarka, waxaa la odhan karayaa waa noocyada inta internalka ah. Haddii aan ka hadlo kuwa maxaa la yidhahdayey dibadaha oo kale ama internationalka ah, waxaa jira waxa la international investment law. Kaas oo kale waxa weeye wuxuu ka hadlayaa cilaaqaad ka dhexeeyey shirkaddan, maadaama ay waddan ajnabiya tahay, iyo waddankii. Kuwaasna markaa shuruuc gaara bay leeyihiin oo iyaguna loo wada shaqeeyo, oo international lawguna isna saameyn kaloo ku yeeshaa shidaalka. Marka waa inahaas.
Agaasimaha waaxda shidaalka ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland waxa uu ka hadlayaa shuruucda ay Somaliland u dejisay shidaalka.
Somaliland ilaa haddeerto saddex, laba sharci iyo hal siyaasad ayaa degsan.
Axmed Iidaan Aadan, agaasimaha waaxda shidaalka ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, waa kan isagoo sharaxaad ka bixinaya ujeedooyinka laga leeyahay shuruucda loo dejiyey shidaalka Somaliland.
Ujeedooyinku laba arrimood way yihiin. Mid waxa weeye, matala haddaynu soo qaadno kan batroolka oo kale, in shirkadihii waddanka imanayay ay dee kusoo talagalaan in uu jiro xeer kala hagaya iyaga iyo mataqaanaa dowladdii, oo markaa maalgashiga ay kusoo dhiiradaan, oo arrin kasta oo jirta markaa xeerkaasaa qeexaya iyo wixii lagu kala bixi lahaa. Kan kale ee matalan maxaa leedahay isna revenue-guna wuxuu qeexayaa isaguna sidii dakhligan loo maamuli lahaa, waayo beri ka maalin haddii dakhligii uu kugu soo furmo adigoo aan xeerkii iyo qaabkii kuu diyaarsanayn, waxaa laga yaabaa in waxa la yidhaahdo resource curse, oo ah masiibo dhaqaale oo ka timid batroolka kale. Wadamo badan bay ku dhacday sida Nigeria. Marka in aanay taasi kugu dhicin ee aad kasii gaashaabato, sidaasi leeg waxaa iyana meesha ku jirta deegaanadii gobol ay kasoo baxayeen shidaalka oo kale, iyagana inay ogaadaan bal waxaad lagu soo celinayo. Marka sharciyadani hadday noqon lahayd gudaha waddanka gudihiisa iyo waddanka shirkadaha waddanka la xidhiidha ee maal gashanayaba, waa wixii kala hagi lahaa ee lagu kala bixi lahaa.
Mar kale waa kan isagoo ka hadlaya agaasimaha waaxda shidaalka ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland heshiisyada shidaal ee la galo.
Heshiisyada shidaalku waxa weeye laba nooc baa xaqiiqda loo kala qaadaa oo ugu waaweyn. Way jiraan kuwa yar oo kale, laakiin laba nooc oo ugu waaweyn baa jira. Waxaa la mid waxa la concession, midna waxa la production sharing agreement. Mid Marka haddeerto adduunku xaqiiqdii markii hore concessionkaasa la isticmaali jiray, waa qandaraas oo kale. Kana waxa weeye wax soo saar qaybsi. Marka markaa hore kaa hore qandaraaskahi ayaa loo badnaa se, laakiin kaa waxaa ku dulmanaa waddanka, waxaana faa'iido weyn ugu jirtay shirkadaha. Marka muddadii dambe haddeer intii hadda ilaa 30-meeyo 40-meeyo sano, waxaa culayska aada loo saaray oo loo guuray qaybtan la production sharingka ama wax soo saar qaybsiga. Kaa qaabkiisu waxa weeye shirkaddii waddankii la gelisay heshiis, maalgashigii bay samaynaysaa, khatarta dhaqaale ama khasaare iyadaa gelaysa, waddankii wax dhaqaalaha ku darsan maayo. Shirkaddaas iyadaa maalgelinaysa hawlihii sahanka iyo hawlihii wax soo saarkaba. Marka ay soo saarto, wixii ay soo saartay baa la qaybsanayaa, oo waddankiina lahaanshihii khayraadkan uu ku saami qaadanayaa, shirkadiina kharashkeedii iyo hawlaheedii iyo maalgashiga ay samaysay ay ku saami qaadanaysaa. Marka heshiiska isaga marka la gelayo de waa inuu waafaqsanaada kuwii ka horreeyey oo commission, maxaa leedahay, dastuurkii iyo sharcigii shidaalka iyo regulationski waa inuu waafaqsanaada. Sidaasi leeg waxa weeye waxaa jiraya negotiation, wadaxaajood ama gorgortan baa jiraya lagaga wadaxaajoonayo sidii wax loo qaybsan lahaa. Wadamada qaarkood oo dee xaqiiqdii hore u maray, sida Norway oo kale, heshiisyadoodu waxay u dhigan yihiin qaab iska diyaarsan, oo markaa blockgii unbaa magaca shirkaddii blockgii la siiyey unbaa loo sheegayaa, laakiin negotiationki ama gorgortankii wuu diyaarsan yahay. Wadamada Afrikaanka, wadamada dee xoogaa iska yara mataqaanaa haddeerun howlaha bilowga ah, iyagu waxay ku khasban yihiin wax walba in laga gorgortamo, waayo waxay dee ku dadaalayaan in wixii iibiyaan oo ay suuqii mataqaanaa ay ku biiraan oo khayraadkoodii ka faa'iidaystaan. Marka innaga oo kale heshiiska aynu ku jirna waxa weeye waa production sharing agreement ama waxa weeye wax soo saar qaybsi. Waxaana markaa uu leeyahay waajibaad dhaqaale iyo kuwo mataqaanaa farsamo, oo shirkaddii oo kale odhanayo muddada waa inaad intaa qabato, kharashka intaa le ku bixiso, hawlihii betroolka marka ay saa ku dardargeliso. Qaabka loo qaybsado, matalan ba wax soo saar qaybsiga loo qaybsanayo, waxaa la fiscal regime baa la yidhaha, ama dee waxa weeye waa hawlihii dhaqaalaha la xidhiidhay. Marka isaguna qaybo kala duwan buu leeyahay. Qaybaha waxaa ka mid ah matalan ba waxa waddanku qaadanaya oo kale, marka ugu horreysa heshiiska la saxiixaya waxaa jira waxa la yidhaha signature bonus, oo ah xaqalqalinkii, kaas oo markaa shirkadaasi ay isla xilliga heshiiska la saxiixayba ay bixinayso, oo ah bilowga ugu horreeya. Waxaa xiga, haddiiba shirkadaasi ay shidaal hesho, waxaa jira waxa la yidhahdo discovery bonus, oo isaguna marka ugu horreysa kayd la helo waddankii la siinayo mataqaanaa bonus la siinayo. Waxaa jira sidoo kale waxa la yidhahdo production bonus, oo isaguna ah marka productionkii bilaabmo, ha waxsoosaarkii la soo saaro, in isagana markaa waddankii la siinayo. Waxaa kaloo isna jira wax la yidhahdo benchmark ama heer marka la gaadho wax soo saarku matalan uu gaadho 100,000 oo foosto, isagana wax waddanka matalanba la siiya baa jira. Waxaa jira kiradii dhulka oo isaguna waddankii blogga shirkaddu ku jirta ay kira ka bixinayso. Waxaa jirta saami qaybsigii shidaalka oo isaguna noqonaya shidaalka la iibiyo wixii waddanku ku lahaa. Waxaa jirta cashuur laga qaaday shirkadda oo saamigeedii, saamiga shirkaddu qaaday dib loo cashuurayo. Waxaa jirta mararka qaarkood inay jirto ka qayb qaadasho waddanku ka qayb qaato oo matalanba boqolkiiba saami boqolkiiba ah uu ku darsado marka horeba shirkadda, oo markaa wax soo saarkii markaa uu faa'iido ku helo. Iyana waxaa sidoo kale jiri karta in shirkad qaran oo National Oil Company oo kale la sameeyo, oo iyana howlaha ay qayb ka noqoto oo dakhli soo xerayso. Marka qaybahaas ayaa loo saami qaybsadaa.
Kaasi dhegaystayaal waxau ahaa agaasimaha waaxda shidaalka ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Axmed Iidaan Aadan, oo barnaamijkeenna macdanta iyo tamarta Somaliland inoogu warramayay, inagoo kaga hadalnay shuruucda guud ee shidaalka.
Waxay tahay murtida heestu dhulka hooyo muuneeya, mar kastaba waxqabadkiisa mudnaantiyo milkaha siiyay,
Dhulka hooyo, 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 dhulka hooyo.
Maalgashiga iskarabtaaga soo dhowayn ku maamuusa.
Maalgashiga iskarabtaaga soo dhowayn ku maamuusa.
Intaasi ayaa dhegaystayaal kusoo gabagabaynaya barnaamijkii macdanta iyo tamarta ee Radio Hargeysa. Diyaarinta iyo soo jeedintu waanigo Xasan Maxamed Muuse. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu, waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfaco la soo saaro.